جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iyadoo timirtu dhammaanteedba ay jidhkeenna u leedahay muhiimad caafimaad, haddana timirta la yidhaahdo cajwa waa timir ka duwan noocyada kale ee timirta, waana timir barakaysan, waana timir ka baxda magaalada barakaysan ee Madiina, waana timirta Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay waxtarkeeda. Waxaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: qofka markuu waagu baryo cuno 7 xabbo oo ka mida timirta cajwada, maalintaasoo dhan sun iyo sixirtoona waxba ma yeelaan. Xataa haddii laysku dayo in la sixiro, sixirkaasi waxba ka qaadi maayo qofkii subaxdii markuu waagu baryey cunay 7 xabbo oo ka mida timirta cajwada. Haddaba intaasoo keliya kuma koobna waxtarka timirtani ay u leedahay jidhka, waana timir ay ka buuxaan faytamiino, borotiino, karbohaydrate iyo macaadin badan. Waxay u fiican tahay nadiifinta caloosha, iyadoo caloosha dawo uga ah bakteeriyada iyo cayayaanka kale ee ku dhasha caloosha. Waxaanay sidoo kale dawo u tahay xanuunada ku dhaca beerka. Waxay sidoo kale dawo ka tahay xanuunka shubanka, iyadoo timirtan ay ku jirta maadada loo yaqaano tanaanin, waana maado dawo ka ah xanuunkaas. Waxaanay sidoo kale hoos u dhigtaa khatarta xanuunka kolestaroolka. Waxaanay dawo u tahay caafimaad qabka ilkaha, iyadoo timirtan ay ku jirta maadada falorin, waana maado u fiican caafimaad qabka ilkaha. Waxay sidoo kale timirtani dawo ka tahay xanuunada gaastariga iyo bawaasiirta. Waxaa kaloo timirtan lagu daweeyaa dhiigyaraanta, iyadoo timirtan ay ka buuxda maadada xadiidku iyo sidoo kale faytamiin B2. Waxaanay sidoo kale timirtani dawo ka tahay igfashanka ku dhaca maqaarka sare ee jidhka. Waxay sidoo kale timirtani wanaajisaa dheefshiidka iyo habsami u shaqayntiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna barakeeye dhammaanteen. Aad baad u mahadsantihiin. Wajasaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.